Cadda Guday bodyguard u ahaayeen, Cadda Gudaa waday inamadaydii. Cadda Gudaanu ka doonaynaa, Cadda Gudaa ilaalinayeen. Suldaan Cadda Gudi inamadayda mana soo kaxaysan, mana qaramayn. Inamadaa si wacan looma aasin, kabii baa lagu aasay, maryi baa lagu aasay, lama maydhin, lama kafin. Rabar jecloy, dowladda innagaa keenay, ilmaadirayaal, dowladda innagaa keenay. Maanta qaylo loogama baahna, la inoogama baahna. Gooja Caddee ama Laascaanood Samaroon baa ku dhimatay, oo Ciisaa ku dhintay, oo Habar Awal baa ku dhimatay, oo reer galbeed oo dhan baa ku dhintay. Annaga inanka iyagu maxaa diiday inuu Saylac ku dhinto? Maxaa diiday inuu Buurama ku dhinto?
Deegaankaagu sanadkii ugu horeeyey xukuumadda madaxweyne Ciro saligu bay durba ka muujinayaan. Waa xukuumadaad soo dhisteen. Deegaankaagu waxay leeyihin isbedelkii waan eednay oo farteeda waan eednay. Maxaa sababay baa la soo karaa?
Sheegaan baanu lahayn oo cid baanu waxlaa lahayn oo ciddii annagaa ridnay, annagaana Waddani soo saarnay. Nimankaasi markay tababarkoodii soo dhamaysteen, iyagoo reer qura ama jilib qura ama magaalo qura ka wadayay ama gobol qura ka wadayay, in xero la wada geeyaa way khaldan tahay. Marka hore inamadayda maalintii aanu SSB ka qaramaynay ee aanu qaranka ku wareejinay, maalintaasi horta annaga naga wareegino, waxay noqdeen ciidan qaran. 17kii nin ku geeriyooday Boorame waxaa la yidhi dowladda qaatay. Dee madaxweyne kii qaranka kusoo duulay haddii qaranka uu qaatay magtiisii, dee madaxweyne kii qaranka difaacaya maxaa magtiisa lagu waayay? Inan keeni dukaanka haystay, inan keeni maqaaxida haystay, inamadeena baa la qaramay oo ciidan qaran.
Laakiin waxaa dadku ma waxay doonayaan qarameyna ciidan bay doonayaan, miyana horumar doonayn? Horumarka ka jira deegaamada kale deegaankaagu bur xaq u lahayn.
Taliska booliiska la eedanaya laleeyahay kabay cid ku aasan inaanu beri yeelno. Salaadiinta laleeyahay cid bay wateen inaanu beri yeelno. Madaxweynaha la eedeynayo inaanu beri yeelno. Wasiirka madaxtooyada la eedeynayo inaanu beri yeelno. Wasiirka gaashaandhigga la eedeynayo inaanu beri yeelno. Wixii jiray inaanu meesha ka cadayna annaga inoo taala. Geerida inamadeeda kama xumin, kama xumin. Maalin bay dhiman lahaayeen. Waxaan leenahay maalintoodii bay dhinteen. Hadday cudur dhiman lahaayeen, qaran bay u dhinteen. Markii nimankaas ay dhinteen dhallinyarada ahi, waxaa laga soo qaaday nimanka Caynaba, waxaa laga soo qaaday Qorilugud, waxaa laga soo qaaday Sheekh, waxaa la isugu keenay Mandheera, dabeedna waa lasoo qaado Hargeysa la keenay. Howlgalka shaqaaqadaha Boorame ayaa markaa ay subaxii u gudbeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan, waa xarunta TV-ga nagu soo booqday oo nagula sugan Abwaandhuux Cabdilaahi. Ugu horreyn abwaan kusoo dhaweynayaa, waqtigaadna si waad ku mahadsan tahay socdaalkaaga amba booqashaad maanta aad nagu timid. Maxay daarantahay, abwaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iid adiga iyo TV-ga Sahanba waan idin mahad celinayaa. Booqashada maanta walaal aan idinku imi waxay tahay arrin xasaasiya run ahaantii. Sida aad ka warrayso, inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Maalintii bishana ay ahayd 5 bisha 12aad sanadka 2025-ka, shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame waxaa ku geeriyooday niman dhallinyaraa oo askara oo afar ah oo isku raasa oo isku jifiya oo caylad hoose oo isxigta. Nimankaa halkaa ku geeriyooday ee dhallinyarada ahaa waalidiintooda baan ka mid ahay anigu. Dadkii ehliyadooda ahaa ee ka baxeen ayaan ka mid ahay. Dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda af Soomaaliya ku hadasha, ummadda islaamka ah, dhammaan geerida dhallinyarada waan ka tacsiyanaya. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Intaa markaan ka gudbo, markii nimankaas ay dhinteen dhallinyarada ahi, waxaa laga soo qaaday nimanka Caynaba, waxaa laga soo qaaday Qorilugud, waxaa laga soo qaaday Sheekh, waxaa la isugu keenay Mandheera, dabeedna waa lasoo qaado Hargeysa la keenay. Howlgalka shaqaaqadaha Boorame ayaa markaa ay subaxii u gudbeen. Nimankaa geeridoodii waxaa ka soo baxaya runtii warbixinno aad u kala duwan oo aan isleeyahay dadka qaar baa siyaabo khaldan uga faa'iidaysanaya. Dad fara badan oo ama magaca reerka ku hadlaya ama iskoodba u hadlaya oo miidiyaha arrintaa kaga faa'iidaysana maqlaya. Waxaan jeclahay arrintaas siday u dhacday inaan caddeeyo. Marka hore anigu waxaan saan kuu sheegay waxaan ka mid ahay waalidiintii dadkaas ay ka baxeen. Anigu waxaan ahay waalidiintii Boorama tagtay ee meydka wax ka soo qaaday. Waxaa dadku ay leeyihiin oo runtii rag badan oo weliba waaweyn aan ka maqlayaa ama ay media la soo fadhiisteen, inamada si wacan looma aasin, kabii baa lagu aasay, maryi baa lagu aasay, lama maydhin, lama kafin. Dee ujeeddada ay ka leeyihiin waa ujeeddo badan oo nin waliba dee ujeeddo gaara buu ka leeyahay. Marka hore waxaan ummadda islaamka iyo ummadda reer Somalilandba, madax iyo minjo, shiciba dowladba u sheegayaa inaan anigu ka mid ahay waalidiintii ubadkaa dhintay, goobjoogna aan ka ahaa aaskoodii, meydkoodii aan wax ka soo qaaday, qaybta booliiska aanu keennay, anigu aan wax ka maydhay, anigu aan wax ka kanfay, anigu aan wax ka sii gelbiyey meydka. Dhowr iyo 30 baabuuroo ay leeyihiin taliska booliisku lagu gelbiyey, xabaalaha aanu geynay sidii qof islaama ama fikraddu ay ahayd qofka islaamka in loo aaso jinaasadiisa sidii ugu quruxda badnayd baa loo aasay baan odhan karaa. Nimanka dhalinyarada waa lagu tukaday, waa la kanfay, waa la maydhay, sidii ay ahayd baa lagu tukaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
Haddii mid idinka midi kuu Ilaahay Nabi rumeeye war idiin keeno mid faasiqi, Iska hubiyo, caddeeya.
iska hubiya. Sax.
Rag baa waxay uga faa'iidaysanayaan dadka kabaha lagu aasay, maryaha lagu aasay, dareyskii bay xidhnaayeen. Waxaan leeyahay waxaasi waa been ujeeddo gaara leh, ama xisbi ha noqoto, ama reernimo ha noqoto, ama fiyuus ha noqoto, ama fariidnimo ha noqoto, ama cid lagu mucaaradayo. Nimanka jeedinaya warka ah nimankaa in si xun loo aasay, waxaanu leenahay kaadibiin baa tihiin aan Ilaahay shaqa ku lahayn. Annagaa goobjoog ahayn, annagaa ahelkaygii ay ahaayeen, annagaa aasanay sida ugu faraha ugu quruxda badane ugu yacni qof islaama loo aasaa dadka dhallinyarada loo aasay baan odhan karayaa. Intaa markaan aaskoodii nimankii halkaa kaga gudbo, waxaanu markii aaskaasi uu dhacay waxaanu la kulnay taliska biliiska, taliyaha biliiska, taliya ku-xigeenka biliiska, hogaanka howlaha booliiska, taliyihii ciidanka Mandheera ka soo diray, taliyaha gobolka Togdheer booliiska, saraakiil kaloo fara badan baanu la kulannay. Nimanka arrinkoodii baanu gacan gelin, waanu iska wareysanay. Runtii marka aan arrintaa kusoo dhawaado, waxaan odhan karayaa taliyaha jaranka booliiska iyo jaran ku-xigeenka taliya ku-xigeenka booliiska iyo hogaanka howlaha iyo in alaaliya intii kale saraakiisha meesha noogu timiba aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si marxuumiinta wax ka dhintay loo qanciyo, sidii dadka marxuumiinta dhintay ehelkooda loo qanciyo, sidii ugu quruxda badnaydna way noo qanciyeen maan odhan karayaa. Waayo way noo dhignuglaayeen, way noo shir qabteen, way nala ballamayeen, way noo imanayeen, maanaan waayeyn, nagamay habsaamayn, way noo qalbi jilicsanaayeen. Si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaanu kala kulannay. Aniga iyo raggii kale ila socdayba ehliyadda marxuumiinta ahaaba aanu booliis kala kulannay. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Haddii la leeyahay booliisku arrintaa waxbay ka xumeeyeen ama dad bay kaba ku aaseen ama dad bay maray ku aaseen, annagoo ehelkii marxuumiinta ah baa beenaynayna inaan arrinkaas jirin. Halkii ay lahayd bay ka mareen, wayna ku mahadsan yihiin 100%. Iidow dee askarigu wuu dhintaa, ama askari ha noqdo ama qof kaloo bini aadam ha noqdee, askari qofku dee wuu dhintaa. Askariguna howlgal inuu ku dhinto ama hawl la'aan ku dhinto waa wax cad oo markii dareyska loo geliyey, waxaa dareyska loo geliyey qoriga loogu dhibay, ilaa dadku qoryaha way wada qaadan lahaa inuu qaranka ilaaliyo oo calankaa iyo ciiddaa iyo shicibkiisa iyo ummaddiisa dareyska habeenii maalinba u xidhnaado ilaaliyo. Geerida inamadeeda kama xumin, kama xumin, maalin bay dhiman lahaayeen. Waxaan leenahay maalintoodii bay dhinteen. Hadday cudur dhiman lahaayeen qaran bay u dhinteen. Ilaahay subxana watacaala mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya naxariis jannaas iyo inamadayda. Maalintii aanu SSB ka qaramaynay ee aanu qaranka ku wareejinay, maalintaasi horta annaga naga wareegano waxay noqdeen ciidan qaran.
Ciidan dowladda.
Ciidan dowladdu, ciidan qaran bay noqdeen.
Waaye.
Dalkoodii diintoodii difaaciyeen iyo sharaftooda. Haddii ay ku dhintaanna waa gaari xalaala, haddii ay ku noolaadana waa nolol xalaala. Already annaga ku eegi afartaan nin isku raaska ee isku reerka, saddex ninoo ka mid a awow baanu ahay, nina walaalkii baa dhalay. Maalintaasay geeriyoodeen. Waxaan media ka maqlayaa ama dadka qaar ay leeyihiin Cadda Guday bodyguard u ahaayeen, Cadda Gudaa waday inamadaydii, Cadda Gudaanu ka doonaynaa, Cadda Gudaa ilaalinayeen. Horta annaga Suldaan Cadda Gudi inamadayda mana soo kaxaysan, mana qaramayn, Qorulugda uguma yeedhan, sheekhna uguma yeedhin, Mandheerana uguma yeedhin, lagumana darin. 410 inan bay ahaayeen, 410 inan caqliga saliimka uu garanaya inaanay madax dhaqameed meel qabanaya ilaalinayn. Annaga inamadaydu bodyguard umay ahayn Cadda Guda iyo salaadiinta la socotay, salaadiinna may ilaalinayn. Dadka makasta ah ee ku xoqaya Cadda Gudane ama inamadayda Cadda Gudaa laaya ama Cadda Gudaan ka doonayna, waxaanu leenahay suldaan, dhacdadaa iyadaa qal iyo saliimna kumaad lahayn.
Waaye.
Waanu kaa raali gelinaynaa 100%. Magaca ehliyadda marxuumiintaasi ka dhinteen baanu kaaga raali gelinaynaa, magaca raaskaanu kaaga raali gelinaynaa, magaca guud ahaan Habar Jeclaanu kaaga raali gelinaynaa. Arrintaa gacan marin iyo cimaamad baanu ka sidnaa suldaan, waanu kaa raali gelinaynaa. Anigu dee suldaan miihi, suldaan suldaan baa xaal siiya. Suldaanka wixii lagu xaal marinayo dee salaadiinteedaan u daynaya xaal marinaysa, laakiin guud ahaan waxaan u iclaaminayaa anigu arrintaa inaanu Cadda Gude shaqo ku lahayn, salaadiin kalena aanay shaqo ku lahayn, madax dhaqameedna aanay shaqo ku lahayn, inamadayduna aanay madax dhaqameed bodyguard u ahayn. Taa markaan intaa ka gudbo, taliskii biliiska haddaan ku noqdo, si wacan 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 oo qurux badan bay annaga noola dhaqmeen. Aaskii inamada way bixiyeen, inamada booskoodii inaanu baaba'ayno inta qaranka Somaliland uu jiro mushaharkoodii iyo inkaariyaadkooda kale u soconayaabay nooga warrameen. Sidii saxda ahayda ayagu xaq u lahaayeen bayna mariyeen.
Sax.
Okay, waxaa yimi dhiiggii iyo magtii inamada. Marka hore halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku salaamaya, waan ku mahad celinayaa. Adigana waa kaa tacsiyanana dee askartaa dhimato, askartaadi bay ahayn.
Ayay ahaayeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagana ehelkeygii bay ahaayeen. Tii madaxweynaha markaan ku noqdo, waxaa leeyahay madaxweyne, culaysyaa jira, waa ognahay. Iyadoo culays ay jiraan, dee kii qaranka ku soo duulay, sidaan maqaalaha ku hayo, 17kii nin ku geeriyooday Boorame, waxa la yidhi dowladda qaatay. Dee madaxweyne, kii qaranka kusoo duulay haddii qaranka uu qaatay magtiisii, dee madaxweyne, kii qaranka difaacaya maxaa magtiisii lagu waayay? Kii qaranka kusoo duulay ee laga difaacayay haddii magtiisii dowladdu qaadatay, ka qaranka difaacayay magtiisii xaggee ka dhacday? Waxaanu jecel lahay annaga iyo Samaroon, annaga iyo reer Nuur, annaga iyo labadaa jilib aan sheegay, madaxweyne, waa codsi inaadna kala furdaamiso oo na kala furato oo afartaa nin magtoodii meel noo saarto oo kuwa aad bixinaysa ee Awdal ka dhintay noo raaciso ayaanu madaxweyne kaa codsanayna.
Waad mahadsantay. Waayey, arrimahan Dhuuxow, dee hoose hoosaa loo wadaa arrimahan Boorama ka dhacay, maxaad warbaahinta u keenaysaa adugu?
Dee warbaahinta way yaalinba.
Waay.
Warbaahinta way yaalinba. Wax la geed joogna garti waa yaqaan, lagadhimana dhexalka waa yaqaan. Aniga waa layga maqan yahay, aniga waa layga maqan yahay. 10-kaa sannadood ee raggaasi, 10-kaa cashee raggaasi mootanaayeen, waxaan miidha uga maqnaa wax iska sax ama aniga iyo ragga ila mida dee iga dambeeyaaba aanu u maqnayn inaan wax iska saxno. Wax saxa baanu dee haynaa oo dhacay. Wax saxa oo dhacay baanu haynaa. Marka miidha inaanay ka maarman waa laga maarmaanba. Ta kale, dadka la eedaynaya ee wax alaaliya waxay geysteen iyo waxay cid u dheen midna aanay jirin inaanu beri yeelno. Taliska booliiska la eedaynaya laleeyahay kabay cid ku aasan, inaanu beri yeelno. Salaadiinta laleeyahay cid bay wateen, inaanu beri yeelno. Madaxweynaha la eedaynayo inaanu beri yeelno. Wasiirka madaxtooyada la eedaynayo inaanu beri yeelno. Wasiirka gaashaandhigga la eedaynayo inaanu beri yeelno. Wixii jiray inaanu meesha ka caddayna annaga inoo taalla. Inamadu sida la sheegayay ama aan media ka maqlayo waa reer. Reerkuna waa reerkayga, inamadu reerkayga bay ka yimaadeen. Ninka askariga ahi marka uu ciidan qaran noqdo, magacii reernimo uu ka baxa, waa askari qaran. Horta hal waxaan isleeyahay waa la yar duufayoo nimankaasi markay tababarkoodii soo dhamaysteen, iyagoo reer qura ama jilib qura ama magaalo qura ka wadayay ama gobol qura ka wadayay, in xero la wada geeyaa way khaldan tahay marka hore. Taa waxaan isleeyahay waa laga mistake. Haba dhacdo inamadaa iyo waxyaabaha ku gadaaman. Haddaan yar taabto, inanku waa askari qaran. Gooj Caddee ama Laascaanood Samaroon baa ku dhimatay oo Ciisaa ku dhintay oo Habar Walbaa ku dhimatay oo reer galbeed oo dhan baa ku dhintay. Annaga inanka iyagu maxaa diiday inuu Saylac ku dhinto? Maxaa diiday inuu Boorama ku dhinto? Maxaa diiday inuu howlgal u tago Boorami? Ma calaamad gaara buu leeyahay? Maxaa diidaya inankaygu inuu Saylac askari ka noqdo? Maxaa diidaya inankaygu inuu Lugayo askari ka noqdo? Maxaa diidaya inankaygu inuu Tojoro askari ka noqdo? Waxaa leeyahay arrintaasi khaldan baa looga faa'iidaysanayaa. Wadadeeda runtii lama marin. Askarta askar ha loo daayo. Wasiir gaashaandhig bay leeyihiin, shanan ciidan bay leeyihiin, howlgelin bay leeyihiin, unug bay leeyihiin, taliye kooxeed bay leeyihiin, taliye guutay leeyihiin, taliye huruneed bay leeyihiin. Inamadu ma aha Habar Jeclo, inamadu waa inama qaran. Dadka yaacayee Habar Jeclaa goobi ka soo baxday, waxaan leeyahay war inamadu waa inama qarane, halkii ay lahaayeen ha loo daayo, ciddii ay hoos tegayeen ha ka xaajaysato. Siday odhanayaan iyo siday u dejinayaan weligeed ba way dhici jirtan oo kale.
Waay, Dhuuxow.
Kale, ta labaad ee aan doonaya inaan ku daro waxa weeye, aan doonaya mikrofoonkan maanta inaan uga faa'iidaysto, waxa weeye dowladda maanta dalka talisa, Jamhuuriyadda Somaliland, ee ka timi xisbiga Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu madaxweynaha ka yahay, annagu waxaanu nahay, haddaanu Habar Jeclanahay, dadka loo tirinayo inay soo saareen. Loo tirinayo maaha, dee waanu soo sarray baan odhan karaa. Shalay waxaanu isku gubaabinayna oo aanu u yaacayna in aanu Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani talada keenno. Sheegaan baanu lahayn oo cid baanu waxla lahayn oo ciddii annagaa ridnay, annagaana Waddani soo saarnay. Dowladdii aanu annagu soo saarnay iyadoo aan sanad gaadhin, raggii shalay ololeynayay yaacayee lahaa aan Waddani soo saarno, ujeeddo kastaba ha lahaadeene, maanta inay yidhaahdeen ama shir la isugu yimaado ama ay meelaha ka buuqaan ama maqaaxyaha xamaasad ka shubaan, anigu waan diidanahay, aad baan uga soo horjeedaa. Umul baa inaad laafata bixiyaa dowladdu.
Laakiin dee xukuumaddu afarta bix waa dhaafto, sanad bay sii maraysaa.
Waa wax kooban.
In la sulugo so xaquma loo la saxo la dhaliilo.
Dowladdu dhaliil laysuma haysto, dhaliili waa toosin. Laakiin wax jira cid lagu dhaliilaa, wax jira baa cid lagu dhaliilaa. Ma waxaynu qaadan karnaa oo aynu aqbali karnaa nin cimaamad iyo koofiyad soo qaatay, TV soo fadhiisto, yidhi inamadii Boorame lagu laayay Cabdiraxmaan Cira laayay? Ma waxaynu qaadan karnaa inamadii Boorame lagu laayay Cadda Gudaa laayay? Ma waxaynu qaadan karnaa inamadii Boorame lagu laayay wasiirka arrimaha, wasiirka madaxtooyada laayay? Waxaynu leenahay runta haddaan la sheegin wax been baa la sheegaya. Rabar Jecloy, dowladda innagaa keenay, ilmaada riyaal, dowladda Innagaa keennay. Maanta qaylo loogama baahna, laynoogama baahna, sababtoo ah laba qodob labadaba. Marka hore, dowladdu sanad bay shaqaynaysaa oo mayna qabsan. Dowladdu sanad bay shaqayn, sanadkaana wax dhiba kamayna arag, sanadkaana wax dhiba kamaynaan arag. Anigu dee nin xil doonayo oo xilkii waayey dee ma garanayo oo meel ka qaylinaya, laakiin majority ahaan dhib kamaynaan arag dowladda. 6000 oo inan baa laynoo qaramiyey oo ciidanka qaranka laynoogu daray. Maxaa laynoo qaban lahaa? Inankeeni geela raaciyey, inankeeni tuulada ku qayiliyey, inankeeni dubladda ciyaarayey, inankeeni dukaanka haystay, inankeeni maqaaxida haystay, inamadeena baa la qaramiyey oo ciidan qaran laynooga dhigay.
Laakiin Dhuuxoo dadku ma waxay doonayaan qarameyn ciidan bay doonayaan, miyayna horumar doonayn? Horumarka ka jira deegaamada kale deegaanka bur xaq u lahayn.
Walaalahay dhe, dee anigu cid aan wax loo qabto aan aniga laga qaban garan maayo. Maanta ma odhan karo dee Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladda Waddani ka soo baxday deegaankoodiina waxbay tareen, anigana way qadiyaan, ma odhan kara dee, oo been ma sheegi karo. Been ma sheegi karo. Eykaadi, been ma sheegi karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, inta Habar Jeclo loo qarameeyey reer Somaliland degan oo loo qarameeyey ma jiro. Waa shaqa abuur, waa bointi daynaade indhaa la iskama rididi. Cadceed soo baxay sacabka looma dhigi karo. Waa bointi 6000 oo inan baa naloo qarameeyey. Inaanu dowladda ku ixtiraamno oo ku sharafna baanu xaq u leenahay. Xeryaha inaanu ka darorno waa xaaraan weeye, waana qodob runtii aad u dhinta. Waxaan odhan karaa waa ceeb baan odhan karaa, runtii waa ceeb baan odhan karayaa. In reer loo iraabiyana ma aha, waa in ciidan qaran oo gadoodiya lagu qiimeeyaa. Ciidankaa qaran kale sidii loo dejin lahaa waa in dowladda iyo janaanada iyo wasiir gaashaandhigu ka shaqeeyaan. Laakiin in reer ka hortago idho bustayaal iyo gograda waxaanu geynaynaa bustayaal iyo bariis dee maaha, waa ciidan qaran, reer maaha dee. Waa la reeraynayaa.
Way dhuxuu saad la socto, deegaankaagu sanadkii ugu horeeyay xukuumadda madaxweyne Ciro saligu bay durba ka muujinayaan. Waa xukuumadaad soo dhisteen deegaankaagu waxay leeyihin isbedelkii waan eednay oo farteeda waan eednay. Maxaa sababay baa la soo karaa?
Horta waxaa jira in la hubsado soomaa walaal. Waxaa jira in la hubsado soomaa. Anigu qodob baan taagnaa, hal qodob baan iido waan u taagnaa. Intay dhegaysanaysan waan u sheegaya. Waar 7 sannadood baynu Habar Jecloy kursigaa madaxtooyada fadhinoo Siilaanyo fadhiya. Waar haddii Cabdiraxmaan Cirro meesha ka dego oo Ilaahay ka dhigo, haddii ninka soo socdaa waa Habar Jecloo, cirka ka iman maayo, xisbi buu ka imanaya. Saddexdii xisbina innaga dee madax ka ah oo guddoomiyaal ka ah. Berri doorashadu markay dhacdo, nin Habar Jeclaa meesha kusoo baxaya. 7-daa maal sannadood ee aynu halkaa fadhinay, anigu maan arag nin Garxajisa oo TV-ga Habar Jecla kacaya. Ammaanna maayo. Haddaan been sheegayo waa lay qabanaya, waxa loo leeyahay hebel hebel waa kii maalintii dhacay ilaa wax duubane. War waxaan leeyahay arijirba kala abaal weydo. War barraynu soo soconnaa, shalayna waynu degnay. Nimankaasi 30 sannadood bay kursigaa ka maqnaayeen, maanta innagaa laynoo tirinayaa keennay. War durbayeynaan afxumo iyo qaylo iyo buuq ku bilaaban. War yaynaan noqonin dowladda ugu horeysa, yaynaan noqonin reerka ugu horeeya dowladda Cabdiraxmaan Cirro tooshka u qaata, ka ugu dambeeyaan noqono. Waxa la yidhi aan halkaa maamaa ku yar taro, waxa la islaama awr rajtay yidow. Awr bay rajtay, inanna way lahayd. Berigii dambe abaar xumay dhacda. Abaartii markay ay dhacday ayay inanku yeedh, waxay hooyo dee abaar baa dhacdo, waynu gaajoonna, awrka aynu qalanno. Ee hooyo, awrka qalan mayne, ilaa waxaynu raranno ma haysanee, hooyo awrka haynaga qalin. Dabeedna waxay tii may, haddaad inankaygii tahay hooyo aad maqlayso, hooyo waxaan doonaya awrka inaynu qalanaa. Habaar iyo duca kala dooro, hooyo awrka inoo qal. Arrintii bari kadib weydow awrkii dhuunta ku dhufta. Markuu awrkii bireeyey yay ti hooyo dee abaar baa jirto, waad aragtaa dadku waa wada gaajoonaya, waa waxba lama hayo, hooyo waa laynagu soo buuqaya, dee hilibka waa laynaga qaadayaa. Hooyo awrka cadaynu maanta karsanno inooga gooyo, awrka inta kale heeryada inoo saar. Ee hooyo markii horaan kaa yeelay awrka inoo bireeye, dee iminkana heeryada inoo saar, kaa yeeli maaye. Dee hooyo saad wuxuu wadaa may hooyo duciyo habaar kala doona. Haddaad hooyo maqlayso, hilibka iminkaa laynaga boobayaa oo dee hilib halkaa yaalla ila bini aadan u diidi kari mayne, hal la moodo awrku inaanu dhaarsanayne, awrka heeryada hooyo inoo saaro, cadaynu maanta karsano inooga gooyo, maalin baa anin goosano. Waayahay buuri. Cadkii bay ka goosano, cadkii bay karsano, fiidkii awrka soo ura. Lagu qurmayaa. Fiidkii awrkii soo uray. Waa hooyo maxaa uraya? Si hooyo taladaadii uraysa. Taladaadii yaa uraysa. Waa Raba Jecloy, Cabdiraxmaan Cirro iyo Waddani waxaynu ku helay tala aynu leenahay. Sanad intaana gaadhin taladeeni ilmaada reer yaanay soo urin. Sanad intaana gaadhin taladeeni yaanay soo urin. Aynu iska hubsanno, buuqa dowladda ha laga daayo, dadka meelaha ka qaylqaylinaya qaylada ha joojiyaan. Qof wax wuu taban karaa, qarankuna wuxuu taban karaa, deegaankuna wuxuu taban karaa, laakiin tabashadu
Adigu waxaa dowladda waxbaad ka sugaysaa, waxbaad ka doonaysaa miya? Waa adiga dowladda yaan la macaaridin.
Maya.
Buuqa laga daayo, qiilada laga daayo, maxaad sugaysaa adigu?
Maya, anu shaqaala dowladeed baan. Wasaaradda ganacsiga 18 sannadood anigu joogay. Anigu dowladda imika xilla kama rabo. Xilla imay ballamin. Nin shaqaalaha maanada oo dowladda u shaqeeya. Xilkaygana Siilaanyana waa igu yimi, in Riyaalana waa igu yimi, haddii Alla idankeeda leeyahay Cabdiraxmaan Cirrina waa igu yimi, Muuse Biixina waa igu yimi. Anigu shaqaala dowlad baan, asad baan de ah oo shaqaala dowlad baan ah. Shaqaalanimadaydana cid ugu hamran maayo, cidna ku deedafayn maayo. Xaq baan u leeyahay inaan shaqaala noqdo.
Cidna weji kaga dooni maayo, Habar Jeclana weji kagama rabo, xukuumaddana weji kagama rabo. Qof shaqaalaha baan ahay oo aqoontiisa meesha ku jooga. Marka waxaan u jeedaa, ujeedadeedu waxaan weeye inaadan wixii xun waa la nahiyaa, wixii xun waa la nahiyaa. Inaadan ceeb bay nagu tahay haddaanu deegaanka Habar Jeclanahay, ceeb bay nagu tahay shalay annagoo dowladda keenay inaanu maanta meelaha ka qayrina. Hana laga horreeyo, macal cuna muuqan doonee. Haddii dowladdu ay xun tahay oo waxqabadkeedu xun yahay oo aanay waxba tarayn oo ay fadhii tahay, annaga ha noolaga horreeyo, lakiin annagu yaana naga horreyn. Nimanka Habar Yoonis 7daas sannadood ee aan meeshaa fadhiya, nimankaa Garxajis weli erey xun kama hayno. De maanta inaan ku buuqnay inaad maxaa baan u leenahay dowladdii inaad raano annagu soo dhisnay, aanu xisbiga iyagii u burburinay, jeegaantaydii u burburinay, annagu aanu meesha keennay, iyadoo sanadba gaadhi inaanu buuqno, maxaa baan u leeyahay? Ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan leeyahay, war dowladda halala shaqeeyo, buuqana halaga yareeyo.
Waa heeg daawadaalkaasi waxaa Abwaan Dhuux Cabdilaahi oo waraysi kooban oo arrimo kala duwan oo waqti xaadirka Somaliland ka jira aanu kula yeelanay stuudiyaha koowaad ee telefishinka saanu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan ku kulmi doono waraysigan xiga, dhamaantii waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.